War degdeg ay soo gaaraya: Saciid Serbia ayaa beerlaxawsi ka raadsanaya gabadha caddaanka. Wuxuu booqday qabriga seedigii, isaga oo inta badan ay shalay ciid ahayd. Wiilkan Soomaaliga ee kasoo jeeda beelweynta Xawaadle ayaa bilaabay taatika ah inuu gabadha si layaab leh u soo ceshado. Wiilkan oo isaga marka uu dhintana qabri isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa loo diyaariyey ama dhul loo iibiyey.
Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale.
Soo dhawaada saaxiibayaal. Ninkii Siciid Serbiya ahaa waxaa la leeyahay booqashadii maalmahan uu booqanayay qabuurihii seediyaashiisa, beerlaxawsi ayuu halkaa ka raadinayay ayaa la leeyahay. Wayna soo caddaatay arrinka in arrimahaasi oo dhan uu u sameynayay beerlaxawsi. Ninku waa nin wallaahi caruurtiisa weliba xaaskiisa u turaya. Gaar ahaan waxaa leeyahay caruurtiisa qaabka uu markaasi ula midoobi lahaa ayuu intan oo dhan uu u sameynaya. Waa xeelad uu isticmaalayo ayaa la leeyahay, waana arrin wanaagsan kolba haddii uu yahay aabe caruurtiisa jecel oo raba inuu qaabkaasi ula midoobo. Waa kan aabbahan caruurtiisa qaabkan u jecel, miyaanan xeeladahaasi sameyn karin si uu ilmihiisa markaasi ula kulmo? Wax kale la arka.
Ma kaftamo ya, wallahi waa jeclaa, wallahi Ilaahay dartiisa waa jeclaa ya. Saaxibni oo aniga mi ihi dadka aabbayaasha inay ilmo dhalaan dayaco oo ka tagay, ma
Waayahay, xeeladahaasi oo dhan waxa uu isticmaalayaa, yacni qabuurahaasi booqashadooda oo dhan waxa uu isticmaalayaa xeelad uu markaasi rabo inuu kusoo ceshto Nesia, gabadhii dumaashadin ahayd, weliba caruurtiisa. Naagta hadday soo laabatana caruurtiisa waa uu la joogaa. Marka xeeladaas ayuu isticmaalaya ayaa laleeyahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore ninka horta maalmahan qabuuruhu booqanayay waa kan isagoo qabuuraha booqanaya, siyaaranaya qabrigii seediyaashiisa, awoowayaasha naagta uu qabo Nesia ee dumaashadan ah, isagoo booqanayo arrimahaasi oo dhan uu sameynaya qaabkii uu soo ceshan lahaa. Waa kan ila arka.
Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo
Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore dhammaystiran saaxiibayaal muuqaalka like gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal share gareeya, dhammaantiin saaxiibayaal la wadaaga saaxiibtina saaxiibayaal muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Saaxiib, hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo boqonay, fadlan nagu soo biro channelka, subscribe noo sar oo ka mid noqo kumanaanka kuna nagu xiran inaan ka saaxiibada ku nahay. Haddii torad noola joogtayna wayna kaaga mahadcelinaa, aad u mahadsan tahay. Ninkii Siciid Serbi ahaa waxaa laleeyahay booqashadan uu booqanayo ee uu ziyaaranayo qabuuraha, yacni ehelada naagtiisa, siidiyaashiisa, ilmihiisa, abtigooda, waxay ka tahay aa laleeyahay waa xeelad uu isticmaalayo, shabaq uu u dhigay naagtaasi, qaabkaasuu rabaa inuu kusoo jiito ee uu kusoo ceshto qabuuraha seedigiisu. Horta qabrigii seedigiisu maalin dhexdaasa tegay oo gaal ahaa, yacni familka naagtaasi oo dhan waa wada gaalo. Ilmihiisana ay doona mustaqbalka say noqon doonaan, aabahood ba haddii Soomaaliya muslim uu yahay, kolba iyagana muslim unbay noqon doonaan haddii yacni dib loo midoobo. Hadda marka waxaa leeyahay Serbiya xeeladan oo dhan ama qaabkan oo dhan sababaha uu isticmaalayo ama xeeladaas waxay ka tahay qaabkii uu kusoo ceshan lahaa naagtiisa weliba caruurtiisa. Hadda horta caruurtiisa waa uu usoo laabtay, yacni waa aabe caruurtiisa jecel marka koowaad. Marka labaad qaabkaasuu rabaa inuu familka uu kusoo celiyo, xeeladay ka tahaa laleeyahay. Marka isagoo qabuurihii booqanaya, dhul ayaa xitaa loo iibiyey oo Nesia familkooda dhulay siiyeen isaga weliba caruurtiisa, dhul yacni lagu aaso marka ay dhintaan ayaa loo sii diyaariyey. Waa ninka keliya ee isaga oo nool isaga weliba caruurtiisa qabrigooda loo diyaariyey oo og meesha ay ku yaalaan, halkaasi halkaasi ku yaalaan. Waa markaasi qabuurihii lagu aasi lahaa way u diyaarsan yihiin. Marka waxaa leeyahay booqashada qabuurahan waxay ka tahay waa xeelad uu rabo in uu markaasi familkiisa uu kusoo ceshto, dibna uu markaasi ula midoobo. Waana arrin fiican haddiiba uu arrimahaasi uu sameynayo. Dad qaaraa commenti usoo qoraya oo lahaa arrimahaasi ma aha arrimo fiican, arrimo fiican ma aha inuu sameeyo, ma ahayn, weliba waxyaalo kale oo dhowr ah. Marka ninkan isaga xeeladu uu markaasi ula jeedaa. Muuqaalo dhowr ah ayaan halkan kula wadaagi doonaa oo si lamid dadka ay lahaayeen waxan ninkan uu wado waa prank, waxani waa been, waxani waa been lasoo ogaaday, weliba waxyaalo kale oo dhowr ah ama muuqaalo dhowr ah Ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, isagoo markaasi lalahaa maalmahan dhanba muuqaalo baraha bulshada wareegaya ay markaasi loogu hadalhay in waxyaalaha ninkaasi Serbia laho uu wadado ay yihiin been, isaga naagtiisana ay is og yihiin, aysan kala tegin, waxana ay ka rabaan dharaama. Dadka qaaraa lahaa xitaa oo dhul madow dadkan uu ugu yaray oo xalimooyinka gabdhahena Soomaaliyeed ah uu lahaa waxan fuustaa la iisoo riixi. Waxay lahaayeen yacni cimaamaduu ka rabaa, cimaamad in loo dheeluu rabaa ay dadka qaar lahayn. Balse xabeelayaan waxba hadalku idinku daalinaya ilaa arka muuqaaladan dhowrka, kadibna isku soo laaban doonaa.
War degdeg ay soo gaaraya: Saciid Serbia ayaa beerlaxawsi ka raadsanaya gabadha caddaanka. Wuxuu booqday qabriga seedigii, isaga oo inta badan ay shalay ciid ahayd. Wiilkan Soomaaliga ee kasoo jeeda beelweynta Xawaadle ayaa bilaabay taatika ah inuu gabadha si layaab leh u soo ceshado. Wiilkan oo isaga marka uu dhintana qabri isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa loo diyaariyey ama dhul loo iibiyey. Waxay nagaga fiican yihiin dadka Serbiya, marka aad gabadhooda guursatid baasaboor casaan ah iyo waxa lagu siinayaa dhul hadhow marka aad dhimatid lagugu aaso. Inkastoo dhulkan ay iska leeyihiin wiilkan gabadha uu qabo ama gabadha hadda ay kala tegeen xanaaqsan ay dhulkan iska leeyihiin. Siciid Serbiya ayaa hadda dib ugu soo laabtay Serbiya, isagoo Norway ifka uu iskaga soo laabto is yidhi ciyaalkaaga ku agdhimo, meel ciyaalkaaga kuu dhaanta ma jirto. Waa wiilkii Soomaaliga ugu horreeyey ee ciyaalkiisa dib ugu soo laabtay isagoo
Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisaa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. War waa islaamay, waa odayga Siciid Serbo idale. Ciid wanaagsan. Waxaa idin rajaynaya ciid nadiifa dhammaantiin. Soomaali Maxamed, meel walba aad dunida daafaha ka joogtaan. Waxaan imaaday village. Villagekaas maanta waxaa soo siyaarinay anigii carruurteedaba odayga seedigay ahaay ama ahaay marne ahaay xaaskeyga walaalkeed. Meeshan ayuu ku duugan yahay. Sidoo kale hadda kahor waxaa idiin soo sheegay qabri oo aabaheed ii diyaariyaa jir, waataa idin dhahayay. Beentee ma ahan, wallaahi alcadiim. Asna haddartaan soo tusi doonaa. Waxaan hadda soo booqanayaa qabriga seedigay maadaama ciid ay tahay. Ciid waxaa waa annagana waa ciidina, asna waxaa waa ciid, waa dareensiinaynaa, ma fahanteen? Marka ina mariya waa baxeena hadda, gaariga baarkin dhiganaa, waa degayaa, qabriga seedigaa soo booqana, waa inoo meesha markaa tagay insha Allah. Yeah guys, ciid wanaagsan. Waxaa haddeertaan soo booqday qabriga uu ku dugan yahay seedigay ama xaaskeyga walaalkeed. Maadaama ay ciid tahay, waxaa waaye waa soo booqday odayga. Waxaa waaye ii sheegay ciidda annaga keliya ma ciidna, ayaga naftirkooda ciid gooniya leeyihiin aa jirta ay ciidaan. Meeshan hadda waxaa ku duugan Neesi awowgeed awowgii sii dhalay, macnihiisa aa ka wado xaaskeyga awowgeed awowgii sii dhalo waaye. Fiiri ah, waa awowgii sii dhalo waaye, 100 sano is qadaadiico jira. Sidoo kale soo dhawaada. Inta waxaa ku duugan igaarkii walaalkeed ahaay ayaa meeshan ku jiro. Camalkiisa ka horeeya iyo wuxuu adduunyada oo kala tagay. Waxaa waaye waa intuu ku jiro odayga, ma fahanteen? Waa ujeediin sawirkiisa, calaamadii loo geliyey, sawirkiisa waa kana. Waxaan leeyahay waxa dhahaa ma aqaanba, ma fahante? Dhulkan bannaan marka waxaa iskale, meeshaan wuxuu u bannaan yahay waa aabbaheed Neesi, aabbaheed iyo hooyadeed inta u bannaanta. Hooyadeed waa tana intaa u bannaan, aabbaheedna waa kana inta u bannaan yahay. Annagana intaa noo bannaan, ani iyo xaaskii carruurta, wallahi intaa noo bannaan, kafta ma ah, ma fahanteen guys? Wallahi kafta ma, waa dhaaranaya. Dhulkaana annaga noo bannaan, serious iga taha ama kaftan u qaada, adiga kuu taalaa. Hadda markaa idiin duwaan macnaheeda ma ahan ina aniga aan nin qabrigiis ku faanayo. Waa la wada dhimanaa brother, annaga dhan geeriya ku wada xukumanaha. Dhulkaaga diyaarsa, ceeb ma ah. Dhulkayga waa kana, aniga meeshaan aan leeyahay hadda, meeshaan anaa iskale. Saacaddaa wixii ka dambeeya annagaa iskale, aniga iyo carruurteyda iyo xaaskayga iskale. Darisaanaa marka waa iska wada darisaanaa, ma jeedin? Habarta intay ku jirtaa, odayga halkaasoo ku jiraa, wiilka intuu ku jiraa, awowga shanaad intuu ku jiraa, annaga halkaasaana la geli doonaa. Marka waa idin salaama, waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan.
Maxaa ka jiro arrinta uu nala soo wadaagay saaxiibkay Saciid Serbiya? Saciid wuxuu sheegay inuu gebi ahaanba familkiisa burburay oo ay gabadhii caddaanka ku kacday oo xitaa ay ka mamnuucday inuu ciyaalkiisa la kulmo. Saciid arrinta uu nala soo wadaagay ma runa ma beenba? Wax walba xaqiiqo ah fideogana ka ogaanaysaan. Horta ninkan Saciid la dhahayo wuxuu ku dhashay magaalada Beledweyne, wuxuu kusoo barbaaray isla magaaladaas, khabiilkiisana Xawaadlo wa. Saciid markuu TikToka soo gelayay ama baraha bulshada si fiican kuma soo galin. Wuxuu si xun u aflagaadeyn jiray gabdhaha Soomaali, maadaama gabar caddaan uu guursaday. TikTok wuxuu la yimid barnaamij ah dhul cad iyo dhul madow. Gef badanuuna maaragta gabdhaha Soomaaliya u geystay.
Arrintaa way u socon weysay. Aaladan horta hal arna idin sheegaa, wax follow gareeya ama views lagu helo gabdhaha wa gabdhaha u badan. Marka arrinta markay u socon weysay, uu ciwaankiisa 70,000 dhaafi waaye. Marka odayga wuu fikiray, dadka intee laga soo mari karaa ayuu dhahay, oo ugu fudud dhanka familiga waa daraamo kaluu samaystay. Arrinta uu sheegaya horta wax ka jira malahaya, daraamo waa wuxuu samaystay, daraamo kaluu samaystay. Ciyaalkayga la kulankooda la ii diiday. Ma aragtaa gabdhihii Soomaaliyeed qalbigooda suu ku kasbado? I'm come back to dhul madow. Dhul madow wax ka fiican ma laha. Gabdhaha Soomaali wax gaara ma laha. Kuwii hore waaya uu gafi jiray oo hataa ma aragtaa keligiis ma u gafine, gabadhiisa ama gabadha cadaanka asoo ag fadhiyo uu waxa samayn jiray. Waxaan dhanna ma aragtaa propaganda waaye, wax kama jiro. Okay, nin dhibaato haysato 90-ka live ma soo furto. Ninkan inuu views raadis yahay fiiray, 90-ka video ma soo duubo. Statuskiisa wuxuu soo dhigtay intaa idin soo saaraya hadda waa arkaysaan, qoraal ah Instagramka iga soo follow gareeya, Instagramka u badanahay. Ninkan follow doon wa in lasii bartuu rabaa. Wallahi bila tala follow doon wa. Teeda kale, anaga dadka TikTok ku jira haddaan nahay waa isku camirnaa. Tusaale, Gurceel hadda ninkan wuu camirooya, wuu ogyahay been inay tahay. AJ Family wuu ogyahay arrinta inay been tahay, way u camirooyin, waa loo camirooyaa. Ninkan ciyaal cid ka qaadata ma lahan, ciyaalkiisii asnaa way isku dhex jiraan. Walaalow Siciidow, waxaan ku leeyahay dhib uu Ilaahay kuu keenin, dhib uu Ilaahay kuu keenin hasaadsan. Familkaagana ma aragtaa mala saadsado, dhibaato inay ku dhacdo mala saadsado.
Intay wax kuu marayaan xaala iswareysane.
Waraa gabadha isoo wacday.
Afku kuu macayna.
Gabadha isoo wacday, waxay tiri Serbiya Oo ilmihiisa wato oo gabadha la socoto aan ku arka beel aan kula kulmaystay ku hadlaa kadib.
Afku kuu macayna. Oo Serbi u dhex aragtaa?
Ha.
Inna lillahi wa inna bir badan oo daarabti, laakiin daarabti oo afka.
Wallahi saas tiri, wallahi, wallahi bilaas igu tiri.
Baasha afka daa, gabar Serbiya joogto oo Soomaali ah aqaanimo ku jirta.
mise gabar ama Qof isoo wacday anaa xasuusto wallahi oo yiri anaa indhaha ka qaaday.
Sawir ka soo qaad abti, waa ku baryaa. Maxaa adigu u akhrinaysaa? Sawir ka soo qaad abti runta.
Ay hadda ma soo furran miya?
Daar Calsooniyow, gabar Serbiya joogto, saddex gabdhood ardaya joogaan wadankan hadda.
Adi hadda ma furan tahay mise ma furid?
Ma la furna aniga, anaa wax furan mise lee furaade? Anaa wax furlay ma furay. Ya.
Hadda adi ma furid maho?
Ba ani weli ma furna aniga. Anaa laak wax furo, waxaan anaa xer, anaa wax furo, welina aan wax ma furin, waa xirana.
Adi hadda maxaa kuu qorshaa? Ma inaa Serbia sii joogta kuu qorshaa? Baasboor baa mise baasboor ma haysatid?
Maan hadda- Ma baasaboorka ma raaqaata aniga, hadda Norway hadda joogaa caawa, ma fahanti?
Norway joogtaa?
Ha.
Marka hadda ma gabar Soomaalida guursta kuu qorshaa mise naa kaloo caddaan raadinay?
Waa kaasa Daari Calasow waa odayaasha dadka ugu waaweyn waaye.
Ha ka jawaab. Ha ka jawaab hele jam su'aal ku weydiiyey.
Maaye day Waa kaasa waxaa dhehaysa Daari Calasow nin oday waaye. Daari Calasow da ahaan waa naga wen yahay, saddexdeena meesha saaran waa naga wen yahay, waana dhali karaa aniga adiga abti Dhiibaan waa naga wen yahay, ma fahamti?
Oday waaye. Nagama weyna. Waa nin.
Taloo nagu leeyahay, taladiis waa ka wuxuu ka bilaabay naag Soomaali maa guursa rabtaa, uma jeeda ilmaha meesha yaallo, ilmaha maqan, ilma xawaallaa maqan, uma jeeda ilmahaas. Wuxuu ku leeyahay Naag haye waa kaasaa Daari Calasow, saddexdeena waana dhali kartaa, maxaa uga bilaabi weysay?
Ilma Cabdi Yusuf baa maqan.
War ilmihiyaa maqan, ilma Cabdi Yuusuf aa maqan, ilma Cabdi iska daa, ilma xawaallaa maqan, saddex wiiloo xawaallaa maqan. War saddex wiil waaye, saddex wiilaa maqan.
Anaa ku jawaabay.
Intee wax kuu maraya? Maxaa hadalka ugu bilaabi weysa hadalka macaantiisa?
Fiiri, Horta xawaal lama dhumaan, waada aqooni aan ku warramaya.
Haye.
Ilmahan ilmo kula garaadsaday oo kugu ag koro waaye, kurbaha isgelinin, kuwaas ayaga imaanaya, ma fahamte? Midda kale, maxkamadda way kuu xukunto soo maaha inaad markaa rabto u tigi kartid ilmahaaga, la kulmi kartid, waddanka aad kala bixi karin soo maaha?
Hadda raba maxkamadda inaan qabsadaan raba, hadda weli maxkamad ma qabsanin ya. Macnaha midda hore aad tagaayo muhiimaddeeda waxay ahayd wiigii inaan u tagi karo hal mar iyo laba mar, laakiin si official iguma dhihin. Ayadii keliya go'aankaas ka soo baxay inaan u tago maalin isbuuci hal mar ama laba mar oo keliya, ma fahmaysaa?
Hadda ma lagu ogolyahay Kaamira ilmaha kala sheekaysato ma lagu ogolyahay?
Laakiin hadda raba maxkamad inaan qabsado. Ha, way ogoshaa, way ogoshaa, ha.
Dee wax dhiba mabale, xaadir stressine marka maxaaba jiraba?
Maxaa lagugu diidayaa?
Maya, dhibka jiraa wuxuu yahay
Videoga hadda lasoo dhigay waa kana Daahir Cali soo u daarayaaye, cunug yiris intaa qaba istira waa lagu diiday. Maxaa lagugu diiday, Daahirow? Waa kuu daaraa videoda aragtidna.
Ma loo diiday?
Adeerkaa waa Daahir, waa kana kuu daaraya, fiir Daahir.
Kan cuquba ku
Daaro, Yurub baa joogtaa, waana taqaanaa holna degan tahay. Gabdhahan iyo cadaankana waa taqaanaa. Yurub markii la dhaho ayadaa ku awood badan. Haddeertaana rabaa inaan maxkamad qabsado. Hadda marka habeen dambe, habeen ku xaseer bay kusoo noqonaa, 2 habeen kadib markaa soo noqdaa maxkamad qabsanaa si official. Ilmaha 7 beri ay la joogi karaan, 7 berina ayadii la joogayaan, ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii xaaladdeeda wax iska bedeli weyso.
Taabaan lagu miya? Taabaan lagu miya?
Hataabanaa yiri, waa newbornki, waa infant, waa cunug yar.
Taabankaa shees maxaa Daar Calisow waxay awoodi kartaa, wallahi wabillahi watallaahi, Serbia Belgrade aa deganahay, Belgrade meesha aan ka deganahay aagaas dhan ima soo gal karin dhahday awoodaa Daar Calisow, soo ma ogid?
Haye.
Allahu akbar, waa iska dheer Daar Calisow waxay awoodi kartaa aagaas dhan ha soo gal, wallahi inay dhahday awoodi kartaa dehe.
Say ku awoodi kartaa? Adigu qof ma caanbe.
Say ku awoodi kartaa ah.
Istirada oo dhan waxay qaadan kartaa qofka markaa dulmi samayso, laakiin waa la weydiiyaa.
Ma abti, sharciga Yurubeg waa taqaan, naagta haddaad kala dhamaataan ilmaha waxay xaq u leedahay in ayada ilmahaas xoog kaaga haysato.
No.
Qof Soomaali oo naag caddaan ilmo ka ilmo qabto weligaa ma aragta?
Mame, aabbahan xaq u leeyahay ilmaha.
Xaq u leeyahay, laakiin still maamada xaqeeda la fiirinaa, soo maamada ka baawarsa.
Waxay ku xiran tahay haddaa cunuga adiga biilinaysay, bixinaysay, waxa xaquuq dowladda leedahay. Sharciga naagta kaliya uma hiiliyo.
Ma haddaa loo qabsan rabaa soo ma?
Ha, marka ani waxaan qabaa haddii ilmahaada lagu ogol yahay inaad soo aragto, waxba loo yar qabsanin. Haddaa inaad aragto lagu ogol yahay, inaad kamera kaska lagu ogol yahay, ilmaha ku korayaan, ayagu ku raadinaya arkeen hadday bug soo dhahayaan ilmaha.
Laakiin Daar Calisow, Yurub waa ku noolaaniyo waxyaaba badanaa ka cararaya inay yimaadaan. Anad hal mid aan tagaa Daar Calisow, ilmahayga kindergarten ay aadaan, soo ma?
Haye.
Kindergartenka ilmahayga aadaan, wallahi alcadiim, private ay aadaan, ma aadaan kan dowladda. Dowladda waa free, way aadi karaan inay aadaan. Maxaa u geeya mataqaanaa kan private? Isweydiin, maxaa u geeya mataqaanaa Daar Calisow? Waxaa u geeya waxaa waaye ka dowladda waa isdhexyaac waaye, wax free iyo wax lacagna waa kala duwan yihiin. Doofaaraa la siinaa halkaas, wixii la rabaa la siinaa, wixii la rabaa la baraa. Ya qof joyce lama tihid saa rabta ilmahaada inaa ula tacaadoodo, macnaha qof jooskiisa la tixgelinayo ama la xushmeynayo ma aha. Laakiin private markaad geysatid, aad lacagtaada baxsatid, xaq waxaa u leenahay ilmahayga doofaar yaa laga siin.
Waxaa iga warantaa hadda adi horta qaladkii aad samaysa haddaa xitaa naag aad guursanaysid caddaan ah, naag Amerikaana ama Ingiriisa ya ama Canadiana oo aan faqiir ahayn aa la rabaa inaad Serbia guurtay, Serbia gaaja tagtay. Adiga naag
Wallah waa dhigo wallah, caawa meel qof kale wallah.
Haddaa wax guursaysa xitaa naag oo credit card qaadan karto aa la guursadaa.
Ha, oo isbixin karto.
Ha, naagii Soomaalida waa isku jirtay ya. Hadda ka hor nin reer Muduga awaalna waxaa la dhahay bisha soonka waa maasoontiida dhahay. Ma waxaa la yidhi maxaa ka sameeye waalanta? Wuxuu dhahay ani Ilaahay saxan biris kala dhimayn. Haddaa Ilaahay kala dhimanay dhahay, wax weyn oo kala dhimanaynaa.
Xisaab weyn la tagaa waa.
Haddaa marka gabdhaha Soomaali kala dhimanaysiin, naag Canadiana, Americana, British ah kula dhinta. Laakiin Laakiin Serbian ah gabdhihi Soomaali kuma kala dhimatay, wallahi billahi tallahi.
Meel waa ka bilaabay. Meel waa ka bilaabay Wallah beetis.
Daahiro fiiri. Daahiro, guriga ay degan yihiin baxaaska uu la degan yahay gabadha aabaheeda uga dhintay, meel wuxuu ku yaalaa Beedhabo banaankeeda.
Serbiyo haddii naag Soomaaliya inta cunug laga dhaliyaada kaale lagu yidhahda kaale waxaan u qabo, naga tag, hana mashquulinin. Marka idubtaada, "Baby, come on, do this, do this," waa ordaysa, "I will do this, love you too much," po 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 po, waa isbalqine. Laa ilaaha ila Allah.
Waa la wada sameeyaa, laakiin keligii ma sameeyo waxaas haye.
Yaa ku ejiya ku dhiga hadle.
Waa la wada sameeyaa. Anigu ku dhihin, ma dhihin ani, ma dhihin ani.
Daar been uma sheegi kartid, Daarow, dhegeysta inaad wiilka adeer ku tahay, fiiri.
Ma dhihin. Ma dhihin.
Adam, stay here. Abu. Stay here.
Ma ciyaaraya.
How do Soomaalida dhan.
Kana waa la duugaale hal kala
Adeer ku tahay uu yeesho, wuxuu leeyahay xalimooyinka.
Laa ilaaha.
Wax badan ama joogtay ku socotay maanta inaad adeer ka dhigayso.
Ugu duceynaa inuu Ilaahay jannada geeyo. Sababta waxay tahay shaqada ee naga hayso shaqo yar ma ahan, guys, wallahi ma fududo. Sababta waxay tahay waxaan rabaa inaan arko intay la eg tahay shaqada ay qabanayaan. Haddaan waa fadhiistaba. So I don't know, like gabdhaha gabdhaheena Soomaaliyeed ama hooyooyinka Soomaaliyeed ma fadhiis.
Daar falanqey arrintaas.
Marka yaa jannada la geeyaa?
Yah.
Jannada yaa la geenayaa oo lagu ducoynaya naagta oo Serbiyanka ah?
Leeyahay naagaha uurka markay yeeshaan, marka Xalima hadday ahaan lahayd waxaan lama galeen. Uurka markay yeeshaan kulaha naagaha xanuunkooda raba inaan fiiriyo. Ayada halkaas taaganta waxay leedahay jikada gal, cuntada samee, wax walba samee.
Marka weydii adiga su-aashaas weydii.
Maxaa la weydiinaa?
Wallahi bilaa qofka ninka ujeeda, ninka waxbaa ku dhacay. Fiir adiga, you almost died, my brother.
Almost died, almost died, eh?
Oo Daahirow, maxay tahay almost died? Ninkan gabadha markii lagu daraayo baraada waa ninka keli loo suubiyey qabuuraa loo suubiyey, mogdo.
Ha, meesha lagu aasi lahaa hadduu dhinto.
Daahir been u malay adahe.
Odayga gabadha dhalay Wallahi bilaa tala been ku sheegay. Odayga gabadha dhalay markii gabadha la siinaye inta la kaxeeyey baa qabuuro loo dhisay. Waxaa la yidhi qabuurahan adaa iskala ogow.
Micnaha ciddaan inaa ka tagta ma rabin, inaa iska dhimatay rabin miya?
Ninkaan hala badbaadiyey.
Meeshaas in lagu aasay rabaa ka hor, Daahiro.
Laakiin wallahi hadda weli opportunity fiican haystaa, weli waa isdaba qaban kartaa.
Daahir Calasow qabrigaas aragtay, wallahi billahi talaa waa run.
Qiimeynin naagta weli jecel aa u muuqataa oo naagta ka safar la ay la muuqataa.
Waa jeclaa wallahi, labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Ya.
Been u sheeg karsaa. Labadii indhoodaa ka jeclaa wallahi.
Haddaad jamata geed adag godan hay wax kuu jiriya gacan kuma jibisay, ha ku daarin jeedaal. Ma og tahay jannada udugnimaan jirib u soo marin, dhaqso lama dhex joojiye, ha ku daalin jeedaal ha.
Mamaa waa waxay soo qaadatay.
Ha, isdeji, isdeji sheekhow. Waraa waa islaamayaa. Ramadaan kariim, ciid wanaagsan.
Cabdidaar, hadda laba talo maxay siin? Hadda laba talo waxay ugu dheeraan, laba talo bis.
Ani waxaan ku siiyaa, mataqaanaa, naag Soomaaliya oo quruxleeya oo mustoolada leh, hadday ku yeelayso waa inay ku yeelayso, ma hubo.
Ha.
Haddaan naag
Kaashka ma ku dirays miya kaashka?
Ya.
Kaashka ma ku dirays miya?
Kaashka muxuu yahay?
Aywa, kaashka.
Naag lacag lahaa.
Ha.
Nin oo garooba Serbiya soo furtay lacag loo siiyaa.
Okay, macnaha aniga waxaa waa mid oo shiid wax wadan ay la rabtaa.
Naag shidoo Serbiya soo qabtay see gabar lacag leh oo Soomaali lagu siinaa garooba?
Oo la soo baabi'iyey dheh.
Ha, ya, madax waaliya lasoo soo bixisay Serbiya, madax waaliya soo siistay. Maxaa ku haray? Huufaraa samaysa, huufar.
Nigaala aniga hadal ma dhibo.
Wax.
Waa gartay. Maxaa ka talada kale maxaa waa?
Aniga waxaan ku dhihi lahaa haddii gabar Soomaaliya ku yeelayso bustoolada leh, raadso kadibna.